Heesta maaragta la ii sameeyey waa la ii hees. Aniga abad miyaa la ii heesayba? Horta maalmahan farxad waan seexan kari lahay, because wiil aan aada u jecelahay oo fanaan aan aada u jecelahay oo Omar Barbar baa ii heesay. Qolkiisaan qabsaday, kabacdina hees buu ii qaaday. And waa unique, dareen unique weeye. Gabdhaha dee loo soo heesa, anigu miyaan ku jira walaal? Faarax 90 gabsaas ii eriyan jireen wiilal Soomaaliya ay amaanaba miyaan arkay kuwa yacaaya mooyaane. Inta yara dhaliisha maaragta bay igu cuneen qaarkood. Inta yarada dhaliisha ahaydan dhaliilay, ilan cultureka waan la leeyahay mugta iyo ninka cadaanka ma arki karan. Waan ogahay ka mudaharaadaysaan, waa ogay, laakiin waa jacayl un. Jacayl baa iga mudaharaadaysaan because waa i rabtaan. Maxaa nooga baxdaa ileedin? Waa isoo ceshanaysaan. Sidii laisoo ceshan lahaana ma garanaysaan oo hif hif hiftaasaad igu haysaan sidii dameerka. Dameerku maaragtay buunshiga marka loo soo dhigo, buunshigii waa rabaa, haddana markuu ku yidhahdo buunshigu waa kala biibaya. Haye, ha afuufinay ururso garan maayo caqligaa male. Marka intaad isoo ceshan lahaydeen walaashay macaana dhilaa haye, wallahi billahi rag baa ku dhaafay, rag baa ima amaantaan, saasaa ay cuntaan ta. Laakiin waa wiilkii ugu horreeyay. Wiilkan waa boqortooyo, layskula dhuuqi maayo bahasha. Wiilkani waa boqortooyo, qalbigaygu ku yaala. Special place baan u sameeyey, meel yaro special aan qalbigayga uga sameeyey, because waa wiilkii Soomaaliyeed ugu horreeya hees horta ii qaada. Heestan raba inaad ila dhegeysataan. Heestan hees loo fadhiisan maayo, ma aha, looma fadhiisanay. Halkan Ethiopian inaan ahay baashi waxaa ii saaran bunka lagu sameynayo. Anyway, dadkaan garanayn waxaa la dhahaa jabana baa la dhahaa. Sugaan idin yara tusabe. Okay, sugaan idin yara tusay. Jabana baa la dhahaa. Marka waxaa lagu samaystaa bunka Ethiopianka lagu samaystaa. Isaga qof aan Ethiopian ah oo gurigiisa aanay oolin bahashan ma jirto. Laakiin hadda anigu waxaan usoo dhigtaa marmarka qaarkood meelaha qolka TV-ga ilmuhu ku daawadaan bay yaalaan dhowr midh. Waxaan ugu dhigaa sharaxaad ahaan baan u dhigaa, because culturekayga iyo xasuusinaysa iyo dhaqankayga waa hidiya dhaqankii. Ha masaf weeye tani. Innaga Soomaalida dhaqankeena saasaynu wada wadan lahayn, isuna ka wada cararnayba. Haddaynu Carab laa falgalna 2 maalmood Carabtaasaynu noqonaa, kolba reerkaynu noqonaa. Ethiopianku laakiin they always keep it. Anyway, waxaan idiin sheegaya heestii baan rabaa inaad la dhegaysataan anigoo shuurinaya. Asmaay dherarkaagaa la ileeyahay, dhexdaadaa la ileeyahay, waxa waa amaan baa la igula dulko noloshadayga. Marka horta ila dhegeysta, ila dhegeysta intaad ila dhegeysanaysaan, anaan isqanqanciyo shuushuuriye.
Asmaay dhererkaaga iyo jooga, dhalaal midabkaaga quruxdiisa, ishii dhugataan ku dhaafayni, dhexdaan qoran iyo xishoodkaaga, timaha dheere garbaha dhaafaha, ishii dhugataan ku dhaafayn. Naasmaay dhererkaaga iyo jooga, dhalaal midabkaaga quruxdiisa, qalbigaada dhufato jacayl dhigatay, dhexdaan qoran iyo xishoodkaaga, dhabanka xaadale xasuustiisa, timaha dheere garbaha dhaafa, ishii dhugataan ku dhaafay. Na asmaay dhererkaaga iyo jooga. Soo ma ogid xaskan inaa adigu leedahay Asma Daa'uus Lamood baa la yidhaahdaa? Adigana waxaa kugu qoran Asma Daa'uus. Have you ever think, weligaa ma ka fikirtay heestan? Waxaa la yidhaahdaa Asma Daa'uus baa la yidhahdaa heesta. Adigana waxaa lagu yidhaahdaa Asma Daa'uus.
Haddaba aad baad mahadsan tihiin, waad ila dhegeysatay maan malaynaya heesti. Walaalayaalow, dadka ma aragtay, dad baa qualitygaaga arkaya, dadna qualitygaaga ma arkayaan. Dad baan weligaa ku jeclaanin, dad baan weligaa kaa helinin, dad baad weligood shakhsiyadooda ma aragtay. Markaad saa iskugu soo dhacdaa babug ay shakhsiyadooda oranaysa. Dadka qaarkoodna waad isfahmi karaysaan, way ku fahmi karayaan meeshaad kasoo socoto oo kale. Omar horta waxaan leeyahay waad mahadsantahay walaalkii macaano. Waxaan leeyahay thank you very much walaalo, maadaamaad aniga qualitygayga aragtay, dadnimadayda aad aragtay, sidaan aniguba dadnimadaada adiga u arkay. Waan ogahay inaad wiil qalbi wanaagsan tahay, inaad farxaani tahay, inaad anigu horta waad iga qoslisaa, af Soomaaligaagaan ka helaa, sida aad wax u dhigtaan ka helaa, sheekooyinkaaga igu socda, dadnimadaada, sidaa dadka u caawiso, sida aad ma garanaysaa aadan bulshadu ayn kuu kala sarreynin, ee qof walba maaragtay aad ula darajo noqoto, mad garanaysaa usoo daadegto, down to earth aad u tahay. All that walaalo waan appreciate garayaa.
Madaxaad ii saaran tahay forever. Thank you baan ku leeyahay. Heestanina horta kolley waxay igu noqotay ee lama filaan bay igu noqotay, qalbigayga waa qaboojisay, walaalkii macaano. Waxaan rajaynayaa nolol fiican baan adigana kuu rajaynayaa iyo dumaashadeenba. Waxaana leeyahay horta thank you. Bal sidaad ii ammaanteed ii boqorta, Ilaahay kuu boqor, walaal macan, wallahi, because ma arkin de walaal, waxaan ma arkin social media soo galay waxay amaanay. Miyaad aragteen idinku? Waxay caaya mooye. Ammaanteydii ugu horreysay weeyaane. Videogan meel fog ka tuura, ha arkaan. Aaway kuwii kale cadowgayga ahaa ee ma garanaysaa ee xumaanteyda buunbuunin jiray, cayda lay caayay, dadka maygagay qaadanayo buunbuunin jiray? Marka lay ammaanayo, dad ijecel ay social mediaha joogaan. Markaana walaal qaato oo balbahasha sima, balbahasha sima, ma fahanti? Oo qaata oo wada oo share gareeya oo like ta taabta oo comment qora oo jacayl tusa meesha, ma fahanti? Ilan ceebun yaan loo joogin inta cadowga. Intaasaan leeyahay. Inta kale ay jecelna waxaan leeyahay I love you guys. Adduunyadu waa dad wanaagsan iyo dad xun, wax u dhexeeya ma jiraan. Inta udhexaysa waa munaafiqiin bay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay isjeclaan, islaashana. Wiilasha Soomaalidan anigu waa wada jeclahay wallaahi. It's just like waxbaan yara dhaliilaa un markaan arka cultureka inay wax ka yara khaldan yihiin meelaha qaarkood. Taana xaq baan u leeyahay. Anigu Soomaaliyeed baan ahay, ma fahanti? Shisheeye ma ihi dhaliilaysa cultureka. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyada oo Soomaali ayideed tahay, awowgeed yahay, habariteed tahay, eedadeed tahay, sinjika sinji Soomaaliyad ah. Qofka aan noloshayda la wadaagayaan sinjigayga ma bedelayo. Marka gabadh culturekeedii ka hadlaysa baan ahay. Culturekayga sababtaan uga hadlayana waxa weye mararka qaarkood inaan wax hagaajiyaan rabaa, inay calashaan generationka dambe inoo hagaagaan baan rabaa. Ogaada, mid idinka midaan ahay wiilasha Soomaaliyada, walaashiin baan ahay anigu, ma fahanti? Sidaad anigaba walaaladii u tihiin. Waayo ummadaha kale aan u sheegi lahaa danahooda oon dhihi lahaa sidaa yeela, war ragoo sidaa yeela, war dumarka ilaashada, war caruurtiina ha dayicina, war saa yeela. Ummadaha kale aan u sheegi lahaa, laakiin ummadaa kale biological nagama dhexeeyo connection, isku DNA ma nihin idinka, laakiin isku DNA baan nahay. Marka waxaan doonayaa inaad bal fahantaan meeshaan anigu ka socdo, walaalo. Waxaan ka socdaa oon meel wanaagsan unbaan arrinka ka wadaa. Ereyadeyda qaarkood waxaa laga yaabaa inaan si fiican aan u odhan waayo oo idinka xanaajiyaan, laakiin maxaa la dhahay, waan isku dadaalayaa bal inaan bulshada aan yar kale dhexdhexaad noqdo oonan aada u sii noqonin, ma fahanti? Si aad hadalkayga u fahantaan. Waan idin jeclahay. Maalin wanaagsan. Videogan videoga ku xiga intaan ka kulmayno, bye baan idin leeyahay.